Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Resuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Waxyaaba badan baan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Barca, Arsenal iyo weliba kuwo kale oo ciyaaray. Iyaguna waan ka hadli doonaa kulamada maanta la ciyaarayo, min Chelsea ilaa Liverpool iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa oo Real Madrid ay ku jirto, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalay tole kulamo baa la ciyaaray, kuwana waa la baajiyey. Marka la eego waxay ahayd 3da galabnimo ciyaar inaan u fariisano, laakiin xitaa raje baa jirtay oo Aston Villa iyo Burnley waxaa la yidhi iyagu waa la dhaafayaa, laakiin iyaga xitaa waa lagu daray markii dambe. Nadiga marka Manchester United waa la baajiyo, Aston Villa iyo Burnley waa la baajiyo, Southampton baa la baajiyo, Watford iyo Crystal Palace baa la baajiyo, xitaa Norwich iyo weliba West Ham baa la baajiyo. Kulamadaas oo dhanba waa la baajiyey. Yaabka wuxuu ahaa markaasi dhammaan kulamadan kuu sheegayba iyagu in la baajiyey. Taa waxay keentay marka galabnimadiiba in la iska sii xaadiriyo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Atlanta iyo Roma tii ka dhacday Jose iyo wiilashiisu xalay toole waxba lagama sheegi karaynin. 4 gool iyo gool bay ku dubteen Atlanta. Ha, Atlantadan kacsan baan ka hadlayaa, Atalanta Gasperini oo iyagu Champions League waa hareen, waa aragteeno. Real baa gudubtay. Marka laego Abraham baa goolka waa dhaliyey, Zaniolo iyo weliba xitaa Smalling lagu daray. Abraham macnaha laba ka mida buu isagu dhalinayaa, laakiin adiga kubadda cagta Atlanta xalaytoole dhulka baa lala jaray. Jose iyo wiilashiisu way kacsanaayeen, meel bayna saareen. Marka laego nadiga kubadda cagta Juventus lafsadeedu way guulaystay, labi waxba bay Bologna iyagu ku garaaceen. Manasale Morata iyo weliba Cuadrado ayuu dhaliyo, Arthur Melo iyo weliba rag kale baa la hadalhayay, isla markaana la eegayo Arthur Melo inkastoo la bedelay haddana waa lagu soo bilaabay xalay toole. Marka habeenkii xalay toole kulamadii dhaa xitaa Dortmund oo kale waa la garaacay. Dortmund 3-2 Haaland markaasi kooxdiisu waa la garaacay. Julian Brandt iyo weliba Tagas ayaa goolasha u kala dhaliyey, Guerreiro baana caawiyey goolka dambe, laakiin haddana waxba uma tarino odaygii Haaland isagu gool muusan xalay toole. Isla markaana Erling Haaland waa ciyaaray, weliba waa dhamaystay isaga iyo Malen iyo weliba Reus iyo Brandt iyo Daawud iyo weliba Emre Can iyo rag kale baa ciyaaray. Marka kulamadii dhacay horta sidaas bay ahayd. Nadiga kubadda cagta Arsenal baan soo geli doonaayo. Arsenal habeenkii xalaytole cajiib bay ahayd, weliba xitaa ma insaalin. 4 gool iyo gool ayay ku dubteen kooxda kubadda cagta Leeds oo iyagu martiya u noqdeen, islamarkaana Elland Road iyagu ay tageen. Gabriel Martinelli oo laba gool israacsaday, waa Martinelli oo laba gool israacsaday, iyo weliba Smith Rowe lagu daray Bukayo Saka ayaa kala dhaliyay goolashaasiyo. Odegaard, Xhaka iyo weliba Lacazette ayaa kala caawiyey, iyadoona Bukayo goolkiisa uu isagu ahaa shaqo qaran oo isagu keligii uu qabsaday. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenalna 4 gool iyo gool bay sidaasi ugu adkaanaysaa, islamarkaana tani waxay ka yeelaysaa in kaalinteeda afraad ay tiigsato, walow kooxaha kulamada u haray sida naadiga kubadda cagta ee West Ham iyo Manchester United halisay ugu jiri doonaan. Laakiin naadiyada markaas halisay ugu jiri doonaan waxaa ka mid ah Spurs oo afar kulan u harsan tahay. Afartaa kulan hadday u harsan tahay xitaa Arsenal bay ka saramari doonaan. Ogsoonaada, Manchester United waxaa ku filan labada kulan oo baaqiga iyagu inay badiyaan, Arsenal way ka saramarayaan, top four bay tegayaan, booskood bay xajisanayaan. Haddii naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Tottenham afarta kulan ay badisana, meel wanaagsan bay tegayaan, xitaa naadiga kubadda cagta United bay ka saramari doonaano. Isla markaana masalna marka hadda Arsenal kaalinteeda afraad bay joogtaa, laakiin wax badan baa isbedeli karaya. Leeds 16 dhibcood baa markaa loo diiwaangelinayaa iyagoo 18 kulan ciyaaray. Waa tiradii ugu yareed baa leeyahay tan iyo sanadkii 2006, 2007dii. Marka Gabriel Martinelli oo isagu 20 jira, Bukayo oo la mid ay 21 sano uu isagu jiray, Smith Rowe, waxay noqonaysaa taariikh weyn baa leeyahay saddex laacib oo 21 iyo ka yar in markaa kulan gool ay ka wada dhaliyaan. Taariikh bay u noqonaysaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Raphinha 44% goolasha ay dhalisay kooxda kubadda cagta Leeds isaga ayaa laga helay. Waxaa lagu leeyay 18 gool, sideed ka mid isaga ayaa laga helayoo wiilka Boki unba ka gool badan baa leeyahay, 63% isaga ayaa dhaliyey.
Wuxuu ka tirsan yahay boki nadiga kubadda cagta Norwich. Arsenal 11 shuud bay tuurtay qeybtii hore, kooxda kubadda cagta Leeds ay ku tuureen, waana tiradii ugu badnayd ee la diiwaangeliyey baa laleeyahay Arsenal 45-kii daqiiq ugu horreeyey ee markaasi ay ciyaareen marka la eego. Weliba xitaa Gabriel Martinelli waxaa lagu leeyahay laba gool isagu inuu dhaliyo kulan gudihii, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ayaa loo diiwaangelinayaa. Ninka taariikhdan buu ka tegayaa. Weliba goolkiisii waxaa laga diiwaangeliyey 7000 oo gool inay dhaliyeen horyaalka marka laga hadlayo Premier League ha ahaado ama kii hore ha ahaado. Shaxda Arsenal ay kusoo galayso waa kulankii afraad oo xiriira baa lagu leeyahay, iyadoo isla shaxdaas ay isticmaalayso on waxba ka bedelin. Waa markii ugu horreysay silsilado sidaas ugu soo muuqdaan tan iyo May 2015-kii. Marcelo Bielsa waxaa leeyahay saddex kulan oo xiriira buu isagu markaasi guuldaroonaya markii ugu horreysay isagoo macalina. Waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta ee Chelsea 3-2 markaa ay ku tuntay kooxda kubadda cagta Man City 7 ahayd, Arsenal oo afar gool ahayd. Marka la eego marka in saddexdaa kulan la isugu xijiyo ayaaba qalad ahaydba. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal wiilkeeda Smith Rowe United buu ka dhaliyey, West Ham buu ka dhaliyey, Leeds buu ka dhalinaya. Haddana wiilkaa uu wiil shaqaystay. Arteta oo isagu wax laga weydiiyey xaaladda Aubameyang iyo weliba kulanku, wuxuu sheegay wiilashiisu si wanaagsan ay u ciyaareen, islamarkaana intaa in ka badan dagaalyahanimo uu ka doonayo, laakiin wuxuu yidhi waa inaan ixtiraamnaa arrinta ku saabsan Aubameyang, sidaas daraaddeed wax badan kama hadlayno. Khusuusiyaadka qofka waa waajib in la ixtiraamo buu leeyahay, wixii noo dhexeeya aniga isaga. Adeero, markii hore sidaas maxaa u dhihi weysay? Maxaad leedahay? Marka ninkii Artetaha warkiisu waa kaayo kulaha waxaan ixtiraamayaa khusuusiyadda iyo weliba xitaa qofka umuurihiisa shaksiga. Geesta kale, xalaytoola dhacdo cunsuriyadeed baa ka dhacday baa leeyahay kulankii Arsenal iyo Leeds United. Ma og tahay kursiga kaydka kooxda kubadda cagta Arsenal in kelmado cunsuriyadeed loo soo huwiyey, islamarkaana reer Leeds ayaa la tilmaamaya iyagu kelmadahan wanaagsan inay ku huwiyeen? Dabcan waa la xiray. Booliiska ayaa waxay tilmaamayaan taageere ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds in la xiray, islamarkaana xabsiga loo dhaadhiciyey kadib markii fal cunsuriyadeedu isagu sameeyey. Arteta isagu ka hadlayay falkaasi waxa uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay waqtigan la joogo iyo zamankan in kelmadahaasi la arko, waa waxa aan qurux badnayn buu leeyahay, islamarkaana ahayd si wanaagsan in loola tacaamulo. Wuxuu qabaa in Premier League ay xal ka gaari doonaan, isla markaana waxay ka qaban doonaan. Arsenal kaalinteeda afraad bay joogtaa, wayna u dagaalamaysaa sidii ay usii socon lahayd baa leeyahay. Labaad iyo saddexaad baa hunguri kaga jiraaba, labaad iyo saddexaad baa hunguri kaga jira horyaalka o dhanba, 9 dhibcood baa looga hayaa. Ugu hade kulan kulan baa u harsan, kulan kulan baa u harsan dadkan. Naadiga kubadda cagta Barcelona xalay toole cajiib bay ahaayeen, islamarkaana bandhig qurux badan bay iyagu ciyaareen, qeyb qurux badan oo la dhihi karayo qeybtii ugu fiicneed xiliyaareedka ayay soo bandhigeen marka la eego mustawahooda cadaadiska, janisyada ay abuurayeen, fursadihii ay ka faa'iidaysteen, weerarkii la yimaadeen iyo weliba janiska xidigaha ay siiyeen, waxay ahaayeen wax laga diiwaangeliyey. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa kusoo gashay shax daayaro u badan, min markaasi wiilkii ahaa Eric Garcia ilaa Pablo Gavira, Ezzalzouli, wiilkii ahaa Ferran, xitaa Cuthman Dembele, Araujo. Xidigoodu aad bay u yaraayeen, islamarkaana xidigo waaweyn waxaaba ku jirayba marka la eego ninkii ahaa Clement Lenglet, Stegen, Pique iyo weliba Busquets. Pique ma ahayna, ninkii Alba ahaa ayaa ciyaaraya xalay toole. Macnaha naadiga kubadda cagta ee Barcelona 3 gool iyo 2 bay ku adkaanaysaa. Wiilka Ferran Jutgla ayaa markaa isaga gool dhaliyey, waa wiil da'yar cajiiba, u baahan jaanis in la siiyo, ee islamarkaana wax badan sameyn karaya. Pablo Gavira waxaad aragteen ninka isagu cajiib inuu ahaa, islamarkaana gool unbelievable ayuu isagu dhaliyey. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa 62 daqiiq, 63 daqiiqo, labadii gool oo sida rafaadka lagu soo shaqeeyey, qeyb dhan loo dagaalamayay, ayaaba 2 daqiiqo lagu kala dhammaaday. 2 daqiiqo ka badan ma ahayn. Marka difaaca u hurday ayaa laga shaqaystay oo 85 daqiiqo allo ibix iyagoo leh ayaa wiilka Nico Gonzalez isa gool dhaliyey, Pablo Gavira ayaa gool dhaliyey, waa Gavi wiilkaasi. Marka waa u shaqeeya xalinta, goolna waa dhaliy, goolna waa bandhigiisu. Waxaad moodaa canug waxaad leedahay intuu ka yimid, canugan cabsanaynin, shaqaysanaya, ordaya, dagaalamaya, unbelievable. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan saddex laacib uu Spain u dhashay, weliba xitaa da'yara ah, in kulan gool ay ka dhaliyaan taariikh weyn bay noqonaysaa. La Liga waa markii ugu horreysay tan iyo Maarso 2014-kii. Pedro Gonzalez, wiilkii Pedro hore ee kooxda Barcelona baan ka hadlayaa, Andres Iniesta iyo Christian Tello ayaa hore Barcelona ugu sameeyey. Xalay tolan waxaa sameeyey Ferran Jutgla, Gavi iyo Nico.
Xalitole bay sameeyeeno taariikh bay ka tegayaan. Gavi waa laacib markaa isagu dhashay baa lagu leeyahay 2000, haddana waxaasuu isagu ka sameynayaa. Weliba Gonzales wiilka aad arkaysaan, Cabdisamad aad arkaysaan, war wiilal shaqaystay ayaa la tilmaamayaa sanadkan. Ilmo yareer bay soo daysa Barcelona, balaayo ah, balaayo waa kuwanoo Ilaahay kama horkeena baa la yidhahdaa. Waa ilmo lugahada hoostooda ka baxaya, sidii lugahooda u gagaaban yihiin, haddana maaragtay banooniga aad haday kaala ordaan maba qaban kartidba. Gavi goolku uu dhalinaya waad arkaysay, ninka wuxuu isku dayay isaga waa laga dheeryahay, waa laga xoog badan yahay, inta uu isku day inuu qabto maxaa ka qabanaysaaba? Malaha saliid ba ninkii ahaa Adama Traore ma saliid usoo mariyey baad leedahay. Markaas buu ka hoos baxay ninkii oo waa la qaban waayey. Kubadda inta laga wareegsaday isku dayay inuu qabsado, waa qaban waaye, waa kan kale baa loo gambiyey, waa lagu shuday goolhayuhu, si qurux badan bay uga dhalatay markaasoo. Marka Barcelona waxaa leeyahay 22 kulan bay horyaalka koowaad iyagu ay la ciyaareen, heerka koowaad baa laga hadlayaa Elche, iyagoo weliba hal jeer xitaa guuldarraysa kala kulmin. 15 guula iyo 7 barbaraa ayay ka haystaan marka leego, waxaana ay ka jecel yihiin dhammaan naadi kale iyagoo ay la ciyaaraan baa leeyahay. Barcelona waxaa la tilmaamayaa wiilkada Xavi Hernandez isagu in si weyn ugu faraxsanaa bandhigii xalaytoole. Wuxuu yidhi wiilashan waa mustaqbalka naadiga, mustaqbal baa ifaya buu yidhi. Mashaakilka taktikadeed ee kooxda, wuxuu yidhi waxaa jira dhibaatooyin kooxda hadda haysta, dhibaatooyinka mararka qaarkii waa laga gudbi karaa buu leeyahy, laakiin ma fahmi karaya waxyaabaha markaasi keenaya mar qura mustawaha kooxda hoos inuu u dhaco, islamarkaana natiijada iyadoo laba aan leenahay laga soo laabto 2-2 la keena buu leeyahy. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu u mahad celiyey, islamarkaana wuxuu sheegay in shaqo wanaagsan ay qabteen, islamarkaana bandhigoodu wuxuu iftiininayaa garoonka Camp Nou buu leeyahay. Geesta kale anigu aad baan ugu faraxsanahay saddexda dhibic buu yidhi, laakiin wadcigeenna waxaan ku dadaali doonaa in maalin maalinta ka dambaysa aan xalino mashaakilkeenna mustawaha taatika iyo weliba xitaa Gavi ayuu isagu ammaanay. Kan wuxuu yidhi war aniga kan in haysto ugu faraxsanaa buu leeyahy, ma jiro buu yidhi laacib markaas anigu ha aan laacib kale laba bardhigayo. Nico, Eric Garcia, Cabdisamad, Araujo, mustaqbalka Barcelona buu leeyahay. Xitaa wuxuu yidhi wiilka Riqui Puig iyo weliba kuwo kale buu isagu tilmaamayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxa uu isagu qabaa in Frenkie de Jong uu yidhi isagu markaa mustawa wanaagsan soo bandhigay, weliba xitaa wuxuu yidhi Gavi, Busquets iyo Gavi, wuxuu yidhi Gavi khatarsano ha Busquets maanta, wuxuu yidhi xitaa Busquets waa laga fiican yahay, saas buu isagu kaga hadlay, isla markaana waxyaaba badan buu sheegayo. Haddaba intaa baanu kaga gudbaynaa Barcelona, waxaan eegi doonaa Premier League ayaa laacibinta ku dhiirigelinaya inay qaataan tallaalka. Waxaanu aragnay markaasi dunidao dhanba talaalka xidigaha weyn ay ka qaadanayaan talaalka corona baa laga hadlayaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ninkii Thomas Tuchel isagu qaadanaya baanu aragnay. Waxaanu aragnay Richarlison oo Everton oo isagu qaadanaya, rag fara badan oo caan oo lagu dhiirigelinayo. Chiellini xitaa waxaanu aragnay Talyaaniga isagoo qaadanayo, weliba xitaa kooxo dhowr ah, Kimmich oo markaa Bayern ka tirsan xitaa wiilka wuxuu isagu ballan qaaday inuu qaadan doono, cudurdaar buuna ka bixiyey. Arsenal macalinkeeda waxaa leeyahay waxa uu sheegay xidigo dhowr inay saameyn ku yeeshay. Haddaba imise kooxood buu koroonaha saameyn ku yeeshay Ingiriiska marka laga hadlayo? Arsenal oo kale, Aston Villa, Brentford oo kale 13 kees baa la tilmaamaya, Leicester oo kale tiro baa la sheegaya, Man United oo kale dhowr iyo markaasi sideed baa xitaa la tilmaamaya, nadiga kubadda cagta ee Brighton oo kale, Norwich City, Watford, Tottenham, Chelsea iyo Liverpool. Liverpool xitaa waxaa la sheegay markaas xidigo dhowr inuu markaasi ka saameeyey, laakiin ilaa hadda markaasi waan arki doonaayo. Positive baa la tilmaamaya Van Dijk iyo weliba ninkii ahaa Jones iyo Fabinho, iyagu waa la sheegay inay markaasi hayeen positive marka leego. Waqtigii waayuu unbaa noo sheegi doono waa la tilmaamaya marka la eego. Naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda waxa uu isagu ballanqaadayaa wax niyada inuusan u haynin inuu la soo wareego laacibiin iyagu aan qaadanin tallaalka corona. Wuxuu yidhi annagu ma doonayno laacibiin aan markaasi qaadan tallaalka corona. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa laacib qaatay isla markaana corona la dagaalamaya 100%. Wuxuu yidhi haddaadan tallaalka qaadan anigu ma la soo wareegayo. Sidaas daraaddeed wuxuu isagu sheegay tallaalka inuu muhiim u yahay, isla markaana dunida dhanba bahalkan uu isagu halis ku hayo, waana muhiim buu yidhi in la qaato, sida markaa isagu ku warramayo. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa la tilmaamayaa wiilkii Bernardo inay ceshanayaan. War Bernardo miyaa la lumin karayaa? Man City waxay leedahay ugu dambeyn waxaan qancinayaa wiilkii Bernardo Silva. Waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka ee dunidan markaasi gilgilaya, weliba waa wiil unbelievable aan sahlayn, mustawihiisu cajiib uu yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester City wiilkaasi cajiib inuu yahay, isla markaana unbelievable. Wiilkan waxaa la tilmaamay 300,000 oo ganiga sterlinka in la siin doono toddobaadkii. Lacagaha uu isagu qaata ayaa loo labalaabi doonaa, 300,000 oo ganiga sterlinka baan la siin doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester Cityna way sii haysan doontaa wiilkano, ma doonayso inay lumiso baa layidhi. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Ninkan Atletic iyo Barcelona albaabka buu ka xiran doonaa haddii uu ku qanco dalabaadka loo soo bandhigay. City dalab bay u bandhigaysaa, 300,000 oo ganiga sterlinka ayay siinaysaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay qorshe adag bay iyadu wadaa, waxayna doonaysaa inay afduubato wiilkii Rodrigue ahaa. Rodrigue halgan baa lagu jiraa, isla markaa naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid ayay aada ugu dhoweyd, laakiin hadda wax badan baa isbedelaya baa leeyahay. Wiilka la yidhaahdo Rodrigue naadiga kubadda cagta PSG ayuu ku dhowaanayaa, 140 buu isagu qaadanaya, waa loo labalaabaya baa layidhi lacagihiisa. Weliba xitaa 300,000 ka badan ayay soo bandhigayaan, iyagu waa bixinayaan dadkaasoo basiika bay kasoo qaadayan, dad badan kama qabaan. Marka naadiga kubadda cagta iyadu PSG lalama tartami karayo dhaqaalaha marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta PSG waxay ku dhowaanaysaa ninkii ahaa Rodrigue. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham wiilkeeda Son waxa uu isagu qabaa in duniduba ay ku shidi karaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Ballan buu qaadaya, wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Liverpool waa koox xoogan, laakiin kulankeedu waxaanu ballan qaadayna in lagu raaxaysan doono. Wuxuu yidhi ciyaar cajiib bay noqon doontaa. Ka taageer ahaan kubadda cagta anigu waxaan dhihi karaa buu yidhi ciyaar ciyaar dhaafta bay noqon doontaa, waana loo dagaalami doonaayo, nafta ayaana loo hori doonaa buu leeyahay. Chelsea oo kale waxay si weyn ugu dhowaanaysaa difaaca kooxda kubadda cagta ee Milan wiilka la yidhaahdo Theo Hernandez. Dambeedkaasi waxay doonayaan inay ku badashaan ninka la yidhahdo Ben Chilwell, kaasoo saameyn uu ku yeeshayo isagoo xanuunsanaa baa leeyahay, haddana bahalkiiba sii hareereeyey, xaalkiisu ma qurux badna. Marka Magpies waxay doonayaan inay qaataan wiilka la yidhaahdo Anthony Martial, 6 milyan bay ku doonayaan inay ku qaataan, islamarkaana naadiga Newcastle baa doonaysa ninkii ah Anthony Martial, si amaaha iyana lagu doonayaa, 6 milyan baa laga doonayaa. Marka naadiga kubadda cagta United haddii markaa ku ogolaanayso waan arki doonaa. Xitaa Edin Dzeko bay doonaya iyagu inay soo qaataano kooxdu si ay markaa January waa la adkeyn doonaa si aysan heerka labaad ugu noqonino. Martial iyo kuwo kale ayaa la doonaya marka inay ka badbaadiyaan kooxda heerka kale inay u laabato. Waqtigii waayuhu unbaa noo sheegi doona markaasi. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ku kalsoon tahay baa layiri wiilkii Gavi heshiiska inay ugu darto, islamarkaana xaalkiisu ma sahlana. Haddaba wiilka 17 jirka Fabrizio Romano wuxuu sheegay in si weyn ugu kalsoon yahin reer Barcelona in heshiiska loogu dari karayo. Wiilku weli heshiiska looguma darno, waa la afduuban karaya. 50 milyan miyaa malaha haddii la bixiyo haddaba waa la qaadan karaya. Waar wiilkaas soo qaata, kontonkiisu waxaa kuma khasaaraysaane. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund madaxeeda marka ciyaaraha gaar ahaan Zug oo kale agaasimadeeda wuxuu isagu sheegayaa inay doonayaan Haaland inay sii haystaan, weliba xitaa niyadda uma hayno buu yidhi inaan sii dayno, weliba xitaa asbaab dhaqaale uma lumin doono ninkan buu leeyahy. Waan ognahay duruufta marka hadda markaa jirta buu leeyahy iyo fursadda Erling u haysto inuu baxo, laakiin haddana wuxuu yidhi waan eegi doonaa sida xaalkuu noqdo. Mateu Alemany oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan, Mateu Alemany oo ka tirsan maamul kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu leeyahay Cuthmaan Dembele wuxuu inoo sheegay inuu doonayo inuu sii joogo, isla markaana ma doonayo isagu inuu baxo buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlaya. Wararkii ugu dambeeyana ay tilmaamayaan waanu haysan doonaa ninkan, wuxuu doonaya inuu sii joogo buu leeyahay, sidaas buu kaga hadlay. Kulamada maanta la ciyaarayo, nadiga kubadda cagta Newcastle iyo Man City 5ta galabnimo, Wolves iyo weliba Chelsea 5ta galabnimo ayaa iyaguna ciyaari doonaan kulan saalnayn. Nadiga kubadda cagta Spurs iyo weliba Liverpool 7da fiidnimo caawa ayaa la ciyaari doonaa kulankaasi masalano. Bayt Almalaki Real Madrid iyo Qadisna 11ka habeennimo, kulan aan sahlanayn weliba cajiiba ayaa daawan doontaan. AC Milan iyo Napoli 10kii qadar 45 daqiiqo ayaa daawan doontaano, waa kulan kale oo adag oo aan sahlnayn isla markaana caawa daawan doontaan. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaana kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.